Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran, sheekhuna Fadil. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Anagana Ilaah naga dhigo kuwii weeleeya oo qaata 10-ka kelimadood ah hadda inoo soo akhrisay. Ilaahay subxaana watacaala kuwii dhaqan geliya Ilaah naga dhigo biidni illahi kariim. Walaalaha gadaal ka soo gala, waxaan ku dhex jirnaa programkeeni qiimaha badnaa aan kula taliya talama qaadanaysa sheekheeni Sheekh Maxamuud Xasan Abu Talxa, aada uga barateen maalin walba oo sabti ah. Haddaan su-aasha kusii gudbo, sheekhuna Fadil, runtii su-aashan waa su-aalaha aada usoo noqnoqdo oo yani waa saa'il baa soo dirsaday. Salaan ka bacdi, saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekhuna Fadil, sheekh wuxuu leeyahay, waxaan ahay nin dhalinyaro oo guursaday, guurkaygii iyo xaaskaygiina aad baan u jeclahay, laakiin mashaakilka i haysto, wuxuu leeyahay, waxaan isku dayaa mar walbo sidaan u hanan lahaa amaan qalbiga xaaskayga aan u hanan lahaa oo aan xagga diinta ayay xoogaa caajis culeys ka saaraan. Marka wuxuu leeyahay, mar walba waxaan isku dayaa siyaabo kala duwan inaan diinta u sharaxo oo aan xagga diinta ay ku dadaasho salaadaheedii iyo waxyaalahaas. Marar badan waxyaalo badan baan isku tijaabiyey, hataa inaan u noqdo qof yacni jaceyl ziyaadaha inaan tuso, laakiin iyadii isbeddel meesha kama imaanin. Meeshii waxay sii dhalinaysaa un dhibaato. Mar walba wax markaan tijaabiyo dhibaato unbaa sii dhalinaysaa. Marka wuxuu leeyahay, murugo weyn ba ay haysataa, sheekhuna Fadil, maadaama aan ahay nin dhalinyaro hadda nolosha ku cusub oo guursaday. Marar badanna qalbigeyga waxaa kusoo dhacaa hooyada ciyaalkaaga, maadaama ay diinta ay ku fiicneen, talow ilmahaaga see noqon doonaan? Waxyaala noocaas, waxyaala siyaabo kala duwan baa igu soo yacni dhacaa, buu leeyahay. Marka wuxuu ku weydiisanaya, sheekhuna Fadil, maxaa igula talin lahayd oo yacni aan hab wanaagsan ama qofkaas oo kale aan kusoo yacni diinta si ay u jeclaato? Ilaahay baa dadka hadeeyaaye, iyadana way ku dhegeysanaysaa, buu leeyahay sheekhuna, ina ducey. Falyatafadal mashkuuran majuura, sheekhuna.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo xaas qaba, aad baan u jeclahay. Mushkiladuse waxay tahay gabadhi xagga diinta kuma wanaagsano. Maxaad igula talin lahayd? Doorashada hore hanuunka Ilaahay baa haye eh, waxay u badan tahay inay qeyb ka tahay marka hore. Nabigeena sala allahu alayhi wa aalihi wasalama wuxuu noo sheegay, fartana noogu fiiqay, inaan wanaajinno doorashada hore ee guurka, haddii ay gabdhaha yihiin iyo hadday ragga yihiin labaduba. Nabigu sala allahu alay wasalama waa mid kale, tunkaxu lmar'atu liarbac, haweenka afart baa loo guursadaa, diinta ka dooro ayuu nabigu ku dardaarmay kuna khatimay hadalka calayhi asalaatu wassalaam. Ee raggana lagu yidhi, idaa jaa'akum man tardawna diina wa khuluqah, war nimankan gabdhaha dhalayow, hadduu idin yimaado nin diintiisa iyo akhlaaqdiisaba aad ku kalsoon tihiin, gabdhaha u diidina. Waxay u badan tahay mararkan oo kale ama qaraabanimo qofka in lagu siiyo, waa in adeerta, waa in abtida in la yidhaahdo, ama uu ku doorto, maxaa la yidhahdaa, qurux, ama uu ku doorto noocyo kale iyo isku iskuul baan ahayn iyo waan kaa helay. Mararka qaarkood hadhowta markay xaqiiqadu ay tagto ama labada qof mid kamida Ilaahay hanuun siiyo, ayaa waxaa adkaata, hadday hanuunka wada qaadan waayaan kii kaley ku adkaataa. Si kastaba ha noqotee, anoon tuhmo xun aanan tuhmaynin oo aanan lahayn kolka hore arrintu saa ahayd, hase yeeshee hidaayadii iyo hanuunka Allah baa le tabaaraka wa tacaala. Horta dadaalkaaga aad waddo sii wad, waan kugula talin lahaa. Ha duminin reerka biidni illaah. Sida hadda aan ka fahmay oo yidhi, waxaan aad oga fikiraayoon isdhahaa, gabadhan maanta aad diinta ku karila'dahay, talow ilmahay dhashay see noqon doonaa? Madaakhisha noocaas oo kale ah waxaa laga yaabaa inay gaadhsiiso inuu reerku saa ku burburo. Waxaan marka kugula talin lahaa, horta baryada badi, salaatuleyl in badan tuko, sujuudda Ilaahay oogu bari. Waxaan kugula talin lahaa oo kale sadaqooyin aynan ayadu ogeyn Oo aad u niyoonayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu gabadhaa uu kugu arsuqeed jeceshahay inuu diinta qalbigeeda u furo oo Ilaahay quluubteeda uu nuur geliyo, sadaqooyin badan u bixi. Waxaa kaloo samaynaysaa tacaamulkan inta aad wanaajin karto, ibtisaamada, qosolka, dhoolla cadayska, gogosha wanaagsan, nadaafadda fiican, ee hadiyada aad u keenaysa kolba aad isleedahay hadiyadan bay ku wanaagsan tahay. Is ogolaysii oo isjeclaysii biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaana waxaa garab socda hadba goojada ay qaadan karto iyo kiniinka ay qaadan karto iyo qaabka ay daawada u qaadan karta ee xagga dacwada iyo iimaankana waa inaad u siisaayo jumlatan hal mar waa inaadan siinin. Waxaa laga yaabaa inay cararto ama sida aad doonaysa ay kuu noqon weydo. Gebagabada su'aasha jawaabteeda waxaa weeye oo aan ku khatimayaa reerkaa dhaqaale wanaagga aad waddana ku sii wad biidnillah, cajaladaha iyo culummadaada maanta culumaa noo imaanaysood ku martiqaada iyo qolo qaraabo oo isleedahay diinta u dhow yihiin iyo gabdhaha qaarkood ee wan wanaagsanee khayrka Ilaahay uu siiyo oo dhinaca ka soo maray iyo turuqu dacwa wa wasaa'il dacwa inaad u isticmaasho waan ku dhihi lahaa. Waxaana ku khatimayaa gabadha Ilaahay waxaan ooga baryi ayada iyo in alla intaa Allah tabaaraka wa tacaala aniga aan kow ka ahay ee u baahan hidaayada iyo hanuunka, jacaylka diinta, ku dhegitaanka sunnada nabiga sala Allahu alay wasalam, ee xubnaha iyagoo Ilaahay cibaadada u fududeeyo, quluubta iyagoo Ilaahay adduunyada uu ka saaro tabaaraka wa tacaala, qalbiga iyagana xubbi iyo jacayl aanu oga buuxino Alle iyo rasuul iyo diin ayaan Ilaahay nooga barya aniga iyo gabadha iyo muslimiinta oo dhan. Inahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh.